Waa maktabadda qaranka Gabiley ayaa waxaa caawa ka dhacday munaasabad ballaaran oo dhalinyarada haldoorka labeynta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolku ay kulan maamuuseed ugu sameeyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Mukhtaar, iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda xaqsiinta Salebaan Meygaag, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, miidda iyo labeynta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulanada sida weyn loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Gabiley, islamarkaasina maalinta Sabtida soo gaadhi doona gobolada galbeedka Somaliland, gobolka gaar ahaana gobolka Gabiley.
Kulankeenan ujeedadiisu waxa weeyaan inaan wasiiradda qorsheynta qaranka oo aqbashay casuumadaasi aan casuumad sharafeed u sameyno, annagoo ah dhallinyarada gobolka Gabiley, kuna hadlaya si gaarana afka ganacsiga ka mida magaalada Gabiley. Runtii waxaa nagu soo falay soo dhaweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laga rabaa dhammaanteenba inaan hab maamuuskeeda iyo mansabkeeda oo runtii aada u sarreeya kusoo dhaweyno.
Una soo dhaweynayaa hadalkii uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ahaa inuu Gabileyna ka furi doono, ka samayn doono laba ceel riig. Runtii waa baahiyo waaweyn oo aad aan ugu baahnayn dhalinta reer Gabileyna. Runtii waan soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaha.
Ugu horeyso madaxweynaha soo dhoweyntiisu ay ugu horeyso. Markaa diyaar baan u nahay dhallinyarada magaalada haddaan nahay iyo maamulka kale gobolka, aad baan usoo dhaweynaya.
Gabileyna cid gaari ma soo dhaweynayso madaxweynaha, waxa soo dhaweynaya reer Gabiley oo dhan. Waxaana jecel lahay Gabiley oo midi inay soo dhaweyso haddii Ilaaha idhaahdo.
Waxaan leeyahay xukuumadda waxqabad iyo wadajir waxay kortay tareen. Markaa tareenkaasi la koray reer Gabiley inay dee inaanay ka noqon muxuu aha kirishbeye, inay deriwal ka noqdaan baan u baahanay haddii la idhaahdo.
Madaxweynahana waxaan rajaynayaa, maadaama aynu reer Gabiley nahay, qof kastoo reer Gabiley imaanshaha madaxweynuhu wuxuu ku yahay waajib. Markaa waxaan rajaynayaa in lasoo wada dhaweeyo.
Horta farxad weyn ayay noo tahay annaga ka Jabuuti ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ujeedadan sugu imanay waa hal midunoo waa soo dhaweynta madaxweynaha, inaynu madaxweynaha ku soo dhaweyno roog cas oo qurux badan, caleemo qurux badan, calan fara badan, in la dareemo Somaliland meesha ugu qadiyada weyn inay tahay Gabiley.
Dalkaaga Somaliland kolkaad joogto, dowladdii joogtaba adigu la jaas, maxaa kaa galay? Adeerkaa ka dhigo.
Runtii xamaasadda leh ee aynugu diyaar garoobayno soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay waa intii laynagu yaqaanay.
Waa dhallinyaradii la caweyno gobolka, inagoo ka sheekaynayna ama doonayna qaabkii iyo hanaankii aynu usoo dhoweyn lahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn bay noo tahay.
Annagu haddaanu madaxdii dowladda dhexe oo wasiirku nagu hogaaminaya aanu nahay, diyaar baanu nahay in maanta halkaa ay Gabiley joogto meel ka wanaagsan aanu gaarsiino.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida uga soo qayb qaadanaya insha Allah iyo maalintaa Sabtida soo dhoweynta madaxweynuhu. Dee runtii madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka, sidaad awalba usoo dhoweyn jirteen madaxweynayaashun baad usoo dhoweynaysaan.
Dhaqan iyo muxuu ahaa taariikh ayay u leeyihiin inay madaxda muuneeyaan oo si fiican usoo dhoweeyaan. Marka madaxweynehina waynu soo dhoweyneynaa, inagoo hal Gabiliya ayaynu soo dhoweyneynaa. Wafdiga madaxweynaha Berbera, Burco iyo Oodweynaba waan la socday, iyagoo isku duuban ayay ummad waliba wixii ay doonaysa ay weydiisanaysa madaxweynaha.
Halkan waxaan aada uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta madal uu joogay ka hadlay in biyo macaan Gabiley ay heli doonto. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay.
Aad baad ugu mahadsantahay Cabdiqani, waan kaa guddoomay. Wafdiguna dhammaan wuu idinka guddoomay, gobolkuna wuu idinka guddoomay, waa laydinka filayay intaa idinka badanba. Si gaara waxaynu soo dhaweynaynaa waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranku de waa astaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol walba oo laga soo dhaweynayaa, degmo walba oo laga soo dhaweynayaa, Gabileyna taas bay hormood u tahay. Anigu shaki kama qabo, idinkana dardaari maayo, laakiin idinkaa muujin doona insha Allah, idinkaana Somaliland tusi doona sida madaxweynihiina diyaarka ugu tihiin. Annagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay gobolka Gabiley wax kasta oo lala qaban karayo oo xagga horumarka ah, xukuumaddana diyaar bay u tahay.